Shirka maanta wasaaradaha dastuurka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa lagu lafaguri doonaa maalmaha inagu soo aadan arrimaha dastuurka iyo dib u eegistiisa. Furitaanka shirka ayay goobjoog ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Muumino Sheekh Cumar, iyadoo oo madashana ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, halka Puntland aysan qayb ka ahayn. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed ayaa martida soo dhaweeyey, halka qaar ka mid a wasiirada arrimaha dastuurka dowlad goboleedyaduna ay kelmado ka jeediyeen furitaanka shirka.
Marti kuma tihiin, kusoo dhawaada shirkana. Waxaa isha adinku feel happy. Aniga waxaan leeyahay keliya soo dhaweynta keliya. Shirkan waa noo qabsoomi doonaa, wixii muxuu ahaa waa u gudageli doonaa. Mar kusoo dhawaada magaalada caasimadda Baydhabo. Walaalihiina idin joogo, annagana waa anagoo gruubka hogaaminayo wasaaradeyda. Waxay aad ugu faraxsan tahay, dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ku faraxsan yihiin in shirka ugu horreey lagu qabto Baydhabo.
Inaan maanta u fadhinno dib u yagleelideedii iyo hawshii qabyada ahayd oo meesheedii laga sii ambaqaadayo, iyadoo qorshuhu yahay in la dedejiyo lana dhammaystiro inta ka dhiman dastuurka qabyada ah.
Dastuurku shayga ugu muhiimsan horta, sida wasiirka Galmudugba uu sheegay, waa heshiis bulsho. Waa inuu marka fikradaha uu xambaaraya ay noqoto fikrada Soomaaliyeed, wayna noqotaa. Marar badan dadku waxay isku dhex khaldaan theorieska ama aragtiyadan la sharxay, confederaal iyo federaal iyo central waa aragtiyo guud, laakiin dal lamid adduunka ma jiro.
Intaas kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa si toosa shirka u daahfurtay.
Inkastoo caqabado badan uu soo maray, laakiin maanta waxay u baahan tahay sidii dhexda loogu xiran lahaa, sidii ugu dhaqsiyaha badanna uu ku dhammaan lahaa. Dastuurkan waa masiir ummadda Soomaaliyeed oo dadka dhan u baahan yihiin sidii loo dardargelin lahaa. Nasiib wanaag waxaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu midda ugu horeysaba uu ka dhigay dastuurka, ayna ka go-an tahay maalin weliba uu taagan yahay dastuurka, dastuurka, dastuurka inuu dhammaadaa. Nasiibtaasaan ku leenahay. Waxaana jecelnahay inaan awaamiirtaas iyo shaqadaas gudano, waajibaadkaasna aan fulino. Waa wax annaga dhan na qoseeya.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta# Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.